Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marti sharafta madasha fadhida, gaar ahaan garabka haweenka xisbiga Wadani oo run ahaantii ah hormoodka Sweden aanay la-aanteed xisbiga Wadani ka hirgaleen, waan salaamayaa. Bahweynta xisbiga Wadani ee aan anagu ugu horeeyo oo welibana aan jeclahay inaynu nahay garabada xisbiga Wadani waddanka Sweden uu ku duulo, nusdambeedka odayaasha xisbiga Wadani, caqliyan, aqoon iyo waayo aragnimo ku haya bulshadana isku haya xisbiga Wadani, waan salaamayaa. Waa Abakoor iyo Cabdi. Waxaa meesha inala fadhiya Ibraahim oo isaguna run ahaantii waxoogaa usoo yara dusdusaya xisbiga Wadani. Waxaan ku leenahay Ibraahim, Doctor Ibraahim, oo ku salaamayaa, guddoomiyaha xisbiga UCID, saaxiibkay Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani waddanka Sweden, waan ku salaamayaa. Maxamed Suldaan Yuusuf iyo Cabdifataaxna waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa. Anigoo idinku salaamaya, anoo af Ormo idinku salaami maayo, afkii Hargeysaan idinku salaamaya maadaama uun walaalaha Hargeysa ka joogo. Waxaan idin leeyahay welcome to Stockholm. Intaa haddaan ka gudbo xisbiga Wadani, anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadaniga marka la sheego inaan aniga ahay. Sababtaanu ahayna waxa weeyaan waa xisbiga keliya ee aan dareensanahay inuu Somalilantaa kala tagtay isu keeni karo. Waa xisbiga keliya ee aan ogahay in cadaaladiisu ay ku baysgaraysan tahay qualification iyo welibana yaa jilicsan. Markaan leeyahay qualification, waxa weeyaan aqoonta dadka ama inliidka Somaliland. Waxaanu xisbiga Wadani hubaa oo aan rajaynaya siyaasaddii arrimaha dibadda wuxuu ka taagan yahay inuu isagu Somaliland leadership uu yahay. Localkana waxaynu ognahay in xisbiga Wadani uu yahay xisbiga keliya ee ugu majority-ga badan leh. Marka xisbiga Wadani aniga dhiigayga ah, arwaaxdayda ah, xaafadda Daami ayaa ah. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waa la isxantaa baryaano fulay xantii mamogo. Waxaa la yidhahdaa, "Kamaalo, maxaad maalimahan u aamusnayd?" Macnaheedu inaan aamuso maanahayn inaan xisbiga Wadani saluugsanahay. Waxay ahayd Somalilandta maanta laga hadli karaa waa mid kii hadlaa wuu ku wiirsanaya. Anu markaa nationalismka Somalilanderka ilaalinaya, qadiyadda Somaliland baan ahay, laakiin xisbiga haddaan eryado Kulmiye waxaan islahaa way wiiqi doontaa, anigu meel xun baan mudaa. Marka waxaan ahay nin wadaniya haddaan aamusanahay, haddaan hadlana nin wadaniyaan ahay. Ilaahayna wadani buu iga dhigay. Intaasaanan horta idinku bishaaraynayaa. Waxaan doonayaa hal qodob uun inaan idiin sheego. Doorasho ayaa inagu soo socota. Xisbiga Wadani haddaynu nahay waddanka Sweden, waxaynu u baahan nahay inaynu contributionka bixinno, oo welibana aniga weligay laygama qaadin. Malaa waxay isirahdeen kan waxma haystee, war bal iigu kaalaya. Marka waxaan codsanayaa horta xisbiga Wadani in contributionkiisa aynu bixinno oo aynu noqonno welibana ummadda keliya ee waddanka Sweden xagga dhaqaalaha xisbiga Wadani ka taageerto. Horeyna waan uga taageeri jirnay. Waxaan idin leeyahay xisbiga Wadani kusoo dhawaada, walaalayaal. Anagu waxa aan u ahay role model xisbiga Wadani. Waxaanu nahay aniga iyo Cabdi xisbiga Wadani, waxaanu u nahay marka aanu international communityga hor tagno ama meel kasta aanu tagno dadka iibsamayaanu nahay, alxamdulilah. Taana waxaa suuro geliyey xisbiga Wadani ayaa ogolaaday in Somaliland ay la yeelato xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum.